Anagu wixii arkayno waan ka hadlaynaa. Adiguna Munay, tu as déjà parlé, je t'ai pas vu souvent parler, oo tout le temps kuma soo noqotid, mais laakiin t'as mis tes choses out there, t'as envoyé ta pétition, t'as demandé à tout le monde de signer. On a même sollicité avec toi, dadkoo dhan baa kula sollicité parce qu'on voyait ta cause était une cause pleinement madaragtay des citoyennes oo ku dhici karta, qof walbana ku dhici karta. That's it. Ça s'arrête là. Ce n'est pas personnel, ça n'a rien. Inay madaragtay qof lifekiisa lasii galo, lasii caayo, lasjijito, detail aan loo baahnayn la galo. On n'a pas besoin d'un historique, on a besoin juste des faits. Faitadina wayna hor yaalaan. That's it, that's all. Pourquoi les gens intaa loo dhaafi laayahay? Désolé haddaan igu dheeraaday parce que moi, ça me dépasse les chichis des femmes là. Igara alle ahaw.
Sharafey, horta dee il y a eu, c'est vrai que hadallo waan la isweydaarsaday, mais moi honnêtement ce qui me choque waxa weeyaan habeen walba iyadu live intay soo furato, anu gabadha weli nolosheeda privateka ma dhex galo, mana aqaano maaragtay sa vie privée, mais elle, elle se permet d'ouvrir des lives et de parler de ma vie privée. De là à dire que j'ai des faux comptes et que aan ka soo caayo. Donc, je peux pas laisser maxaa la dhahdaa ce genre de propos se propager aussi facilement alors que waxba kama jiraan. Anigu j'ai pas été la personne qui lui a pointé du doigt. Anoo iska garanaya quel genre de personne elle est. Je lui ai jamais pointé du doigt. Mais le jour où en pétition saxeexay, elle est venue me chercher maaragtay dans mon coin à maxaa la dhahdaa, me discréditer comme l'autre l'a déjà fait. Et anigu, je vais continuer encore et encore à témoigner et maaragtay et ramener des preuves pour montrer à quel point maxaa la dhahdaa les femmes comme ça et RBB ay u isticmaasho maxaa la dhahdaa envers d'autres femmes. Moi personnellement, j'arrêterai pas. Donc, et je tiens à préciser que qof walba oo ii yimaado gabadh baabaan nila hadlisiin amba ku heshiisiin amba nikala dhex, j'ai pas besoin de ça. Waad mahadsantihin.
Toosoo tasho hal haa.
Waxaan ku darsanayaa
Hal mar toosoo tasho, waan kugu soo noqon Saamiye Siciide.
Bas anu shaqaan dib u galaya insha Allah.
Hay, vas-y, Samia, vas-y.
May sug, waa ku xigtaa dee, waxaad ku xigi toosoo tasho ku xigi. Haye.
May shaqaan galayaaba, waa inagu soo
Ma shaqa galaysaa marka?
Ha, shaqaan galaya anigu.
Haye.
Okay, voilà, hadhow waa inagu soo noqon insha
C'est bon, haye. Toosoo tasho ku soco.
Ok. Aniguna waxaan ku darsanay, je pense que c'est stratégie. Waxa ambassadeurka xaggaa loo keenay aragtideeda anaa iska leh. On sait très bien que Belgique mucaaradkaa ku badan waa waxay dowladdu ka dambeyso. Xaqna haddaa laga hadlana ninka la keeno dadku way u siman yihiin. Ambassadeurku nin walba wuxuu dee wixii xeerkiisa dee duqaa uu leeyahay inuu siiyo, taa waa isla fahnay. Laakiin ninka la keeno haddaa xaq laga hadlayo dee horta dadkiisa, ce qui est pas juste, on sait bien, mais kii u dhow buu horta wax siin de. Keegayga kolkuu imaadana keegaygu hadduu joogo de kii u dhowaan buu horta siini. On va pas se cacher, c'est pas juste, mais c'est comme ça, il faut accepter. Ha de waa isla fahnay baanaa uga jeeda. Et waxna waa dowladda ka dambeysa, c'est tout est stratégie. Waxaa ninkaa loo keenay oo Belgique loo keenay waa la iska fahmayaa. Taana de waanaan ogaana de koley waan iska ognahaye dee waan iska arkanaa baan u jeedaa. Je tiens à préciser, waan ka baxay.
C'est vrai oo maxaa la yidhaahdaa siyaasad ahaan markay CNTD-dii iyo organisationyaal badan baa 2019 2020 jiray. Bref, ninkan waa runo waxaa loo keenay stratégie ahaan et il pensait avoir fait shaqadiisii. Hadda laakiin waxay soo gaadhaya que inama Cafara ay message privé xataa igu soo qoreen pour me dire annaga Cafartii ayuuba laba noo kala saaro, reer Tajoorana is, reer Ubuqna is. Marka iska daa divisionku dadka reer Jabuuti oo dhan.
Taasi way jirtaa, taasi way jirtaa Munay, amba waan maqlay.
Petitionga xataa commentairada haddaad akhrisataan dad baa kusoo commenteynaya. Marka iyagu waxay moodayeen inay ninkan u keeneen dadka reer Jabuuti ee reer Bruxelles ee mucaaradka dhisan inay kala jebiyaan.
Laakiin way khaldameen, sababtoo ah laba iyo saddex qof oo dadkii hore ayaa dee qabiilku la wan yahe, laakiin maanta dhalinyarta mucaaradka ee Bruxelles u badan waa dhalinyar wax wada cunta oo maaragtay reer lahayn. Iyaga waxa ka dhexeeya xisbigee tahay iyo generationgee tahay iyo iyaga intaasaa maaragtay isku keenta oo kala geysana. Marka nasiib daro uu la waayo horta xabadaas. Dadka uu isticmaalayo dee focont iyo maaragtay koondad caadi qololo maaragtay halkaas soo fadhiisanayso dee dadka noloshooda ka sheekeynaysana waanu arki jirnay oo waqtigii Cumar Siyaadba way iska jiraysay, kadibna way iska jiri doontaa.
War suldaanka soo dhawow.
Wallaahi laakiin waa waqtigan waa waqti isgurayo, maalin baa laakiin iman doonta maaragtay sharafta haddaad iskaga qaado wax yaroo bilaa macni oo dee dad waxa la arkay difaaca xukuumad oo dee si calaa hoos ahaan u difaaca, laakiin ouvertement qof intuu halkaas soo fadhiisto daalimiin dad dulmay oo waqtigaa maanta 2024 waqtiga casriga lagu nool yahay dad wadankoogii kusoo noqday intuu la tortureeyey dib diyaarad loo soo saaro loo diiday dadkoogii inay arkaan, dadka ku tashaday inay saas sameeyaan, kuwa taageere ee yidhi maaragtay anu kuwaasaan ka mid yahay. Waqti waxaa iman doona maxaa la yidhaahdaa aad ka xishoon doonto inaad xataa marka lagugu tilmaamo inaad odhan doonto maxaa la yidhahdaa an weligeed waan iska yar taageeri jiray laakiin ma jeclin.
Waan iska yar taageeri jiray baa laga dhuuman doonaa xataa.
Haa wallah. Iyo dan baa iigu jirtay iyo wax hadalla dee saas oo waa dhayal dhayal uun dee kolley.
Haa, dadkii maya waxaan doonayay sharaf baa ay tiri war gabadhan iyo fiidiyoyadan iyo idaacad baadna nagu noqotay ee naga daayo. Dee ilaa Facebook wax badan oo ku badbaadnay baa jirta. Waa run in maaragtay fiidiyoyada iyo aan ka daayay gabadhu ay ka dacwoonayso maaragtay, laakiin mid kalea jirto, dadkii maba odhanba bay noola soo fadhiisteen balaayadana qabsatay. RBB-du at least haddii xataa runta nagula murmi lahayd dibba ma noqoteen. Anu maan odhanba xalkeed ku haysay bay noola timiday 2013 iyo shantii dabadeed yaanba bilaabay Facebooka in macaa kuwan hadlaya meelaha kala joogay idaacadaha le inaan soo gooyo oo soo dhigo.
Haa.
Waxaan usoo dhigay maba odhan tubaxa kaa hadho shona Jibuutien baan ahay kan kale wallaahi anigu waa iska caadi, waa kan bayna tiri.
Waar Sakariya, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaantiinba.
War suldaanka soo aan kaa qaadan hadal soo dhowow.
Aad baan idin wada salaamay.
Markaa sharafay wallaahi ma jeclayn, anigu ma jeclaysanina. Waxaan markaan arkay in ma odhanayo ma jirtabana lagala bixi waaye ayaan idhi bal qofku at least videoga markaad ka soo dhigto isaga xataa wuu isku noqon karaa, ilaan waa qof qalbi lehoo maskax loo shaqaynaya. War leen sidana waad u hadashaa markaad life kaga degtid ya. Marka inuu qofku isagayba danta isaguna iskoorijeeyo, ummadda kalena ay aragto realityga. Middan ay Shoona leedahay Zak Muna iyo waa inadeerteedu dhankaabuu raacay. Inadeernimadaba anugu mucaaridnimadan ku raacayba labadayda koon iskuma khaldamaan. Qofka aan arkayo mucaarid ah ka RBB-da ah hadduu xashka fadhiyo imaamka yahay Cabdiraxmaan Sudaysi, hadduu maanta RBB yahay xataa inaan salaada ku duba tukado ma jecel, because Jabuuti siyaasadii kama jirto. Waxaa ka jirta waxa weeyaan waxaa ka jirta waa raasamaalkii buu garaacayaa Ismaaciil iyo inta la socotay. Dukaanku macaash buu leeyahay iyo raasamaal. Macaashku waa waxa aad dukaanka dhigatay wixii kaaga soo baxa, laakiin raasamaalku waa daasadii tamaadka ee daasad kaloo ood kusoo iibisa aad weydo. Ninka garaacaya dee ninkaanu cadow baanu haystaa waana waan la laakiin de cadow waan la sheekaysan karo. Shoona iyo Muna marnaba meel yima istaagi karaan inta ay Muna mucaaridka tahay amba intaan anigu mucaaridka ahay. Goor walba enemigayga koowaad weeyaan, laakiin waa enemi reer Jabuuti oo la sheekaysan kara. De problemka jiraana waa taa fiidiyoyaday noqotay iyadaaba 8,000 life soo galaysa. Markay soo galaysay biyeero qowax soo cabto, anigoo marmaraan kululahay baa jirto oon idhaahdo mataqaanaa is celceli. Haddii RBB TikTok isku celcelin weyday oy Facebook isku celcelin weyday, waa soo dhigaynaa inay subaxa dambe toosaan yidhahdeen war naysan baan u hadlay.
Maya, Zakow, qofka haddii siyaasad ahaan xataa aan wax isku haysano, tu peux waad karaysaa inaad dhaleecaysid fikirkayga, inaad dhaleecaysid aragtidayda, inaad dhaleecaysid maxaa la yidhaahdaa visionkayga de sidaan wax u maxaa la yidhahdaa u arkayo. Laakiin qofka inaad noloshiisa privega halkaa intoo soo fadhiisatid ku detaayeysid Ana waxaan u arkaa c'est abusé, franchement c'est abusé, abusé.
Oo sheekadaa way iga dambeysay, ma privé kaagii iyay ka sii hadashay?
Xataa Xataa inaa que je me suis remariée, je sais pas, dib baa laygu dhisay. Way ii ducaynaysaa ida marka.
Muna mabruuk, intaana muna maqlayna waa nagala dabagey.
Ha, nin kalaa lay dhisoo labaad.
Taa anaa u sheegay, taa anaa u sheegay. Xabadda anaa u sheegay.
Congratulations.
Ah, merci, merci. Ya, marka wallahi dee waa nasiib darro weeyaan joogaasi. Qof waad is haysan kartaan oo wax waad isku diidi kartaan. Waxaan arkaya Cokaar TV oo igu meedhanayso oo xataa aabahay iyo reerkayaga iyo qabiilkaan ahay iyo dadkaasna wax kale iguma haystaan. Waa berigii dagaalkii Ciise iyo Cafarta feministi baa tihiin. Halkana waan kaga celinayaa, anigu dagaal ay laba qowmiyadood isku haystaan mid raaci maayo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay fidnadu inay ka daran tahay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego fidnadu inay ashaddu min alqatli tahay. Marka midna ma raacsin, inkastoo labadaa mid ka dhashay, haddana waxaan aaminsanahay labaduba inay yihiin dad walaalahayo la isku dirayo.